Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed. Akhyaar, kusoo dhawaada cashirkan oo kamid ah cashiradii imtixaanaha ahaa een ka hadlaynay measures of variability of measures of dispersion. Cashirkan waxaan kaga hadlayaa khaasatan range-ga. Cashirkaygii hore waxaan kaga soo hadlay quartileska, kusoo fahnay quartileska. Waxaan u diyaarinaynay inaan ku fahno measures of variability, khaasatan interquartile range-ga, iyo markii aan galno, maxaan ku rahdaa, box plotka iyo whiskerska iyo markaan aan ka hadli doono. Laakiin measures of variability-ga waxaa u horeeya range-ga u horeeya. Marka waxaan rabaa inaan si kooban aan range uga hadlo, isagaa ka kooban oo kooban oo measures of variability-ga waa midkiisa koowaad. Waxaa ula jeedaa midkiisa koowaad waxa waaye markaa xogtaa soo ururisid oo aad datada aad computer ku shubto, waxa u horeeya ka fiirinaysid waxa waaye, maxay ahayd, kow waxa la isticmaalaya waa range-ga. Sababo badanaa keenayso. Sababta badan oo keenaysa waxa waaye waxaa rabtaa inaad ogaatid datada, xogta, in uu khalad ku jiro iyo in kale. Maxaan ka wadaa? Haddii aad soo ururiso da'da ilmaha yararka ee xadaanada dhigto, da'dooda waa isugu imaanayaan ilaa iyo 3 jir camal ay isugu imaanayaan, 2 sano ilaa 3 jir, saddex bar da'dooda. Marka haddii uu, maxaan ku dhahdaa, ay soo baxdo ama si khaldan loo geliyey da 5 sano, 7 sano, 8 sano, range-ga waxa uu ku fasaamaxayaa inuu soo qabto, maxaan ku dhahdaa, numberka ugu weyn. Range-ga marka la sameynayo, numberka ugu weyn iyo numberka yar la kala jaraya. Marka numberka ugu weyn hadduu detect isla marka uu soo qabto inuu yahay number 8 jir, ilmo yaro oo da'dooda la rabay inay ugu weynaato 3 sano ama 4 sano ugu weynaato, error data ku jirta, datada u baahan in markaa lagu laabto. Human temperature la raadinayo kale, maxaan ku haddii uu typing error uu qofku qalada uu geliyo oo ay soo baxdo 100, 100 human temperature ma ahan typing error oo qaldan in loo jeedo. Marka daatada in lagu laabto, marka in daatada si taxadir loo geliyey computer. Marka la daatada moogta computer soo analysis ku samaynaysaa, laakiin adaa gelinaya. Marka gelinaysa, marka waa inaa marka aad si feejigan loo geliyaa. Si marka always waa jirayaa qalad bini aadan. Marka analysis ko waxaa laga bilaabayaa in range la raadiyo. What is range? Range waxa waaye numberka datadan numberka ugu weyn iyo numberka ugu yar, minimum, maximum iyo minimumka la kala jaray. Waa inta masaafada u dhaxaysa, xaggee isku jiraan numberka ugu weyn iyo numberka yar. Dadka aad degan xaafadan, qofka ugu weyn, qofka yar intuu isku jiraan, intee daada isku jiraan. Wax kale inta ka badan uu sheegaya range-ga ma jiro. Marka halkan waxaa noo qoran data laba team ah. In the football world ama the sports world, statisticada waxaa loo isticmaalaa si aan caadi ahayn. Marka intuu qofkan orday, inta pass uu accurate passka ah, maxaan ku dhahaa, goolasha la dhaliyey, goolasha laga dhaliyey, maxaan ku dhahaa, area uu cover gareeyey, waxa waaye waxaan caadi ahayn laga sameeyaa statisticada in the football world. Marka si kooban aniga u isticmaala hadda waxaan kasoo qaaday team, laba team oo 10 ciyaarood dheelay iyo goolasha ay dhaliyeen. Marka teamkan u horeeya 13 gool uu ku furtay, koox iska hela tacbaana, kan kalena laba gool u dhaliyey. Anyway, labadan team, maxaan ku yidhahdaa, oo aragti inaad isku barbartid adiga laba team oo, maxaan ku dhahaa, oo I don't know, derby ah oo hal magaalo degan oo, maxaan ku dhahaa, adi saaxiibka aad kala taageertiin. Labada team waxaa ilaa iyo 10 game waxooda ururiseen, maxaan ku dhahaa, goolasha ay dhaliyeen. Labada team marka adiga iyo saaxiibka waxaa raadiseen average-kaa raadiseen. Average marka raadiyey, this team, team A, averagekiisii wuxuu noqday 6.6. Aniyo saaxiibka teamkiisana averagekiisii la raadiyey. Average arithmetic ma raba, average caadi aan rabaa. Average marka la raadiyey, saaxiibka teamkiisa average u raadsadana 6.6. Isku midaan ku dhaha saaxiib, wax isdheernaa ma leh. Teamkayga maaragtay inta gool dhaliyey, kaanta gool dhaliyey, waxa waaye waa average ahaan isku mid waa. Teamkayga teamkaaga isku mid waaye, fine. Waxaa yidhi teamkaaga isku mid yahay. Marka waxa waaye goolasha kala badannaha aniga adiga goolasha. Marka range-ga goolasha, maxaa dhahaa, kan ugu badan iyo goolasha kala badannaha markii la dhahaana dee, maxaan ku dhahaa, waxay noqonaysaa inta gool dhalisay waa soo tirsay noqonaysaa, soo maha? Marka goolasha marka la tiriyana waxay noqotay count ay noqotay in la tiriyo. Goolasha marka la tiriyana adigana numberkooda inta game dhaleen waa kooda, sorry, count maaha, waa inaa sum isticmaalna. Marka inta gool ee la tiriyana waa inaa, maxaan ku dhahaa, aan isticmaalnaa sum. Sum of this teamkan, maxaan ku dhahaa, team A na wuxuu noqday 66 goals u dhaliyey, and the other one marka aad sum aad taabatid, sum oo ahaad asaartana 66 gooliyey. Saa iskumadaan aan wax isla daanin waa. Marka adna waxaa aaminsan tahay, maxaan ku dhahaa, performancega teamka inuu kala duwan yahay, ama ha ahaado maalgashi ha ahaado, ama maxaan ku idhahdaa oo laba asset ama laba, maxaan ku dhahaa, company aa kala maalgashanaysa ha ahaadaan, say u kala, maxaan ku dhahaa, faa'iido usoo kala celinayaan. Averagekeedu waa isku mid. Maxaan ku dhahdaa, labadan team hadda waa ujeedaa, maxaan ku dhahaa, goolasha dhaliyaan waa isku mid.
Then waxaa imaanaysa in range la raadiyo. Range marka raadinaya waxaa marka numberka ugu weyn numberka la kala jaraya. Datada ina range marka raadinaya waxa waaye datada waxaa u qoraysaa sida u kala weyntahay u qoraysaa, kadibna waa kala jaraysaa. Maadaama hadda aniga waxaan ay goolal yihiin iyo game drain sida iskuguma aadinaya, laakiin numberka ugu weyn waa aqaanaa, waa 13 ugu weyn, maximum waa 13. Haddaa inaa Excel ku raadis aragtidna dee waa inaad dhahayd, maxaan ku dhahaa, inaa equal sign aad dhahayd. Marka aad maxaan ku dhahaa aad soo raadisid, maxaan ku dhahdaa, highlight aad saartaa, maxaan ku dhahaa, datada aad highlight saartaa. Marka equal sign aad dhahdid oo aad max aa qortid, max max aa qortid, double click aad siisid oo highlight aad saarto, waxaa kusoo baxaya numberka ugu weyn 13 ah. Haddii aad sidoo kale aad equal aad saartid oo aad equal aad taabatid oo min oo minimum aad taabatidna oo haddana highlight aad saartana, numberka ugu yaraa kusoo baxaya asagana laba ah. And exactly kan kalena waa sidoo kale, maxaan ku dhahaa, waa ogahay datada aniga. Marka minimumkan waa 13, maximumka waa 13. Kana minimumkiisa waxa waaye, maxaan ku dhahaa, maximum iyo minimumkiisa labada team waa isku mid. Marka minimumkan waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waa laba numberka ugu yar. Marka kala jarkooda waa range. Rangiga kala jarkiisa waxa waa maximum, waxaa lagu helaa maximumka oo laga jara minimumka. Marka 11 markii aad ka jartid, maxaan ku dhahaa, laba ahaa 13 marka ka jartid, maxaan ku dhahaa, labana waxaa kusoo baxaya 11. And this is the range. Marka range maxaa waa? Marka wax kale kuma sheegaya, wuxuu ku sheegayaa numberka ugu weyn iyo numberka ugu yar intays ku jiraan. Wax kale oo datada dhexdeeda uu kaaga sheegaya ma jiro. Numberka ugu weyn, faa'iidada ugu weyn oo la faa'iiday iyo khasaarada ugu hoosisay la gaaray uu ku sheegaya. Marka tiimkan oo kale goolasha ugu badan dhaliyaan iyo goolashii macnaha ugu yaraa oo ay dhaliyaan kulli dhaliya, xataa anaga hadda ma xisaaboon. Laakiin rangiga marka meeshan waxaan ka faham rangiga waxa uu ku siinayaa some understanding, wax yar wuxuu ku siinayaa oo ku saabsan spreadka ama variationka ama dispersionka datada. Data say u kala tagsan tahay wax yar uu ku sheegayaa bes, numberka ugu weyn iyo numberka ugu yar uu ku sheegayaa bes. Waxaa waa haddana waxa waaye waa fudud yahay oo wax aad u fudud waaye oo la computationkiisa marka sameynayna waa fudud yahay. De numberka ugu weyn iyo numberka yar ka jira quartileski kale oo qaacida la sameynaya maaha. De numberka ugu weyn iyo numberka ugu yar inaa isku aadiso oo numberka ugu weyn aa hesho, kan yarna aa hesho oo aa kala jarto, numberka kusoo baxay, that is the range waaye. Asaga laakiin wuxuu ku fiican yahay saan kuu sheegay. Marka maxaa faa'iido ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay waxa waaye inuu soo qabto errors datada ku jiro, datada qalad ku jiro uu kusoo qabanaya, ama outlierska nambarada banaanka jiro uu soo qabanaya. Marka haddii la helo ilmo yar da'dooda oo la qoraayay oo ay soo baxdo 20 iyo 25 iyo 15 iyo qalad dhacay, waa marka data in dib loogu laabto noqonaysa, suuragal ma ahan. Marka saas ku fiican yahay. Laakiin isagu nambaradoo dhan xataa meanka ah wuxuu sameynaya inuu nambarada isku daro oo laba u qaybinaya kulli isku daro mugtay. Asagu nambarada dhan xataa shaqo kuma lahan. Nambarka weyn soo qabanaya, nambarka yar soo qabanaya, waa la kala jaraya. That's the range aan ku dhahaya. Marka nambarka weyn nambarka u yar uu ku sheegaya inta u dhexaysa ku sheegay keliya, wax kale kuma sheegay. Saa darteed marka wuxuu isticmaalaya bas laba extreme value, nambarka ugu weyn hadduu ku yahay iyo nambarka ugu yar yahay 200 wuu ku kala jaraya. That's waxa uu keliya oo mi uu range uu sheegay. Kuma sheegaya marka characteristicka oo spread of data, datada say kala tagsan tahay ama maxaan ku dhahaa nooceeda, ma meankay ku dhow yihiin, meanka may kala tagsan yihiin, xagee ku urursan tahay, wax uu kaaga sheegaya ma jiro. Lidalika waxa waa marka waxay noqonaysaa in la raadiyo, maxaan ku dhahaa, wax kale, tool kale la raadiyo oo kuu bedeli kara, maxaan ku dhahdaa, range kuu bedeli karo. Saa hore kugu sheegay, datada markii la sawiro waxaa arki kartaa in wax aan ka hadleyno in uu rangiga uu la'yahay, uusan kuu sheegaynin. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa datada teamkan, maxaan ku dhahaa, horta averagekiisa halkan aan ku qoro averagekii that 6.5 waa ku sheegay. Marka waa aragna, waa raadinay. Marka haddii aan average raadino oo aan labada average waa isku mid, saa waa soo aragnay. Intan aan dhaho 6.6 waaye. Keliya waxaan rabaa inaan sameeyo, maxaan ku dhahdaa, in aan absolute value geliyo. Marka xarafka meesha ku qoran ee cellka uu joogo C ah hortiisa baa aan click ku siiyey, F4 aan taabanaya. Marka calaamad dollar signka hore ka gashay iyo gadaal, haddana C da kale ama column kale magacooda ha ahaado, ma fahantay? Ba maxaan ku dhahaa, haddana aan F4 taabtay, enter baan dhahay. Waxaan ka wadaa keliya cellkaas uu xirayaa mal kulligii 6.6 ka wada dhigaya, waana waxaan rabay aniga. Marka haddii marka aan sawirno datadan labadan team meesha ku qoran aan sawirno oo aan datada dhan aan team A iyo team B iyo averagekii line average lineka ah highlight saarno oo aan insert tab aan tago oo aan tago line chartiga oo halkaas ku jira aan tago Line chartiga aan click siiyo, line chartiga kan hore aan taabto, waxaa soo baxay this sawirkaana soo baxay oo hoos oo averagekii team A iyo team B iyo average line ku jiro. Marka average lineka, this is the average line. Marka average lineka waxaan rabaa inaan waxyar muujiyo colorka ka duwan waa colorkooda. Double click aan siiyo, halkaasaan tagay. Marka colorkiisi baa ka duwan colorada kale. What do you understand from here? Marka team A oo blue ah iyo lineka markaan ka bilaabno, lineka average lineka aan ka bilaabno oo 6.6 ah, ma kuu sheegayo rangiga sidaas datada u kala tagsantaha kuma sheegayo iyo wax ku dhacay ma kuu sheegayo. Maxaa dhacay? 13 teamka inta dhaliyey uu haddana laba usoo dhacay, laba gool. Consistentigiisa waa liitaa. Haddana kora u kacay, haddana hoos u soo dhacay average linekii. Then wixii ka dambeeyey marka maxaan ku rahdaa halkaas it was performing below average linekii. Average linekii uu hoostiisa uu joogaa. Waxa waaye ilaa hadda haddaan soo ururnay linekuu ka hooseeya averageka. Laakiin teamka kale markaa fiiriso, team B, inkasta oo macnaha uu oo below average linekii uu maxaan ku dhahaa uu ka bilowday, laakiin markasta consistency kor u kacay, kor u kacay, kor u kacay, average line ka baxay, kor u socda up to 13 point kor u socdaa. Marka this teamkan oo team B ah lamid ma ahan team A saaxiibka. Marka haddii marka uu yahay qof statisticada yaqaano, maxaan ku dhahaa, waxaa la fahmi karaa labada team performancegood inuu kala duwan yihiin, oo teamkaada haddii adi aad team B taageeraysa, teamkaaga inuu reliable yahay oo consistent yahay, la isku haleyn karo, la sadaalin karo, horu socodna uu samaynayo. Laakiin teamkiisu waxa maxay ahayd, waa up and down waaye, marna waa kacaya, marna waa degaya. Adaa yaqaan teamka ku tilmaami karta. Markaas waxaa waaye ciyaartana waa laga badinaya, ciyaartana waa laga reynaya. Ciyaarta xigta waxaa waaye taageerayaasha ay ku dhan khalkhal ay ku jiraan, ma yaqaanaan maxaan ku dhahaa ciyaarta socota waxa qabsanaya ma yaqaanaan, ama yaa badbaadinaya ma yaqaanaan, xagee goolasha ka imaanaya ma yaqaanaan, goolasha dhalaya ma yaqaanaan. Marka sadaasha team stable ah ma ahan. Marka waxaan ku fahmaynaa meesha sawirkan aan ka fahmaynaa markii daatada la sawiro wax laga fahmaya. Marka rangega keligiis wax kuma sheegaayo. Waxaan rajeynayaa marka in cashirkan uu at least wax kugu soo kordhiyey, rangegana aad ku fahantay waxyaabaha uu meesha ku fiican yahay iyo meesha uu ku xadidan yahay. Waxaan rajeynaya cashirka kale inaan maxaan ku lahaa aan hore usii soconno oo marka aan measures of dispersionka aan kusii soconno. Marka haddii maxaan ku dhahaa oo aad su-aal qabtidna waa ii dhaafi kartaa, haddii macnaha comment qabtidna comment u dhaafi kartaa. Waxaan rajeynaya inaan maxaan ku dhahaa oo cashir ku anfacay. Khayran ku rajeynaya meel kasta ku jirtaan inaan ku aflaxda idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.